Wasiir, waa kula dardaarmaynaa, waa kugu tufaynaa. Baryahan waa lay warwarsadaa oo xagaa ka baxday ciyaartoyda. Waxaa jiri jirtay bankiino waxa la yidhaha, sooma? Raggaan aad arkaysaana bankiino u fadhiyaa, marka kii soo dhaafta anaa shaafta ku dhufana. Marka xukuumadda oo heshiis dan qaran iyo shicaarkii madaxweyne oo ahay Soomaaliya heshiisa, adduunyada la heshiisa, rag adagna horey u fadhiyaan, kuwa adagna bankiinaday fadhiyaan. Marka yaan nala soo haweysanin, ma hadhow afeefaan bixin hadhow annagoo wixii haddaad aragtaan difaac adag ku jirna waa nala ka gardaraya. Ma rabno weliba dhaqdhaqaaqoo waa iska ilaalinaa dadka gadaal u laabtamani. 5-tii sanoo lasoo dhaafay dowladdii naga horreedo dhacday, waxyaabihii ay ku dhacday aniga markii lay warsado waxaa ka mid a annaga bisay nacaayi jireen. Horta caydu shaqa maaha. Marka dad badan aniga ii imaan jiray, by the way, bilmunaasaba intaasaan kusoo khatima, dad badan aa ii yimaada: "Nimankii ma haysatiin social media active, ma haysatiin nimankii iska counter narrative ma samaysaan?" Waxaan dhihi jiray waa markaas markay saas ileeyihiin waa 2017, 2017, xukunku waa carfa, wixii baa iska fiican yihiin, ii geeyaa weli socota, howlahaasoo dhanaa socota. War waxaan dhihi jiray niyo 4 sano kadib aan warbixin bixinaa. Niman saaxiibadaya waa fadhiyaan oo hadda kahor aan la hadlo. 4-tii sano kadib odagii wax Facebook ka difaaca la waayey, biilkii Facebook wax bixiya la waayey, wixii oo dhan iyo annagii oo ilkeeni micyaani qabnaa isku soo harnay. Waxeenana annaga warankeena annagaa wadanaba, dadna biil kuma aanaa siinay. Waxaa la rabaa marka horta dad in la caayo hadaf dowladeed maaha. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheegna, annaga hadda shaqadeenna maaha in dad la caayo. Inta CCB CBB lasoo kiciyo, qoladii hore saanay ahaayeen, kan kanay ahaayeen, wixii la qaban karaa dowladda. Qofka Soomaaliga wuxuu kaa rabaa service delivery, wax inaad gaarsiido. Marka wasiiradiina annaga hawshaasaan u dirnay, annagana baagaa baan u fadhinaa iyo bankiinada haddii la yidhahdo. Nimankii ree qaraabadeyna ayaa laga sheegay afkay ku cuntay ku haybee, annagaa afkaan ku cunaan ku haybinayna. Hadda Cabdixakiina wuxuu ka dhawaajiyey federal systemka waxaa ku qoran dastuurka in laga soo heshiiyo. Qofka lagala soo heshiinayo ruuxiisa dan kalaba waxan waxyaabaha laga soo heshiinayo qaybsiga khayraadka ka mid a khayraadka dalka. Ninaaba raba asagu inuu shidaalka contractigiisa bixiyo. Waxaa jira la yidhaahdo bonus, bonuskana oo asagu qaato, dowladda federaalkana aan waxba usoo harin. Waxyaabaha in lagu heshiiye waxaa ka mid a oo hadda lagu heshiiyey de kalluunkaa ka mid a. Waa lagu heshiiyey, heshiisaa la qor ogaadaya. Heshiiskii la qoray waxaa ku qoran haddii markab la siinayo sharci, lacag isla mida in lagu siiyo. Dukumentiisaan haynaa hadda dowlad goboleedyada qaar markii lagu heshiiyey mathalan in markabka $200,000 lagu siiyo inuu badda Soomaaliya fasaxeeda kusoo galo, nimanaa hoos warqad ka qoray: "80,000 oo dollar aan ku siinayna, annagaana ku fasaxayna, orod badda soo galal." So annaga maa waxa islu goynaa marka markabkan haddii fasaxi marka lama mana midaysna fasax, dowlad goboleed hebelna fasaxay bixisaa, dowlad goboleed hebelna fasaxay bixisaa. Iimaan daraa nagu dhacay. Marka anaa arkay iyadoo laleeyahay qoladaas baa intaas ku bixiyaan, annagana waa inaan intaas ku bixin. Sayladay noqonaya. Marka xoolaheenna waa waxaan iibinayna. Ogow, qofka Soomaaliga ahuna ma oga inuu kalluunka asagu leeyahay, kalluunkan baddaan mara hadda. Waxyaabaha marka wasiir oo diinta xataa fiqiga xataa loo baahan yahay, malaygaas hadda ninka dabta dadaa waxaa jira oo fasax u qaato oo haysta oo Shiniiska la soo heshiiyey oo balaayada la soo heshiiyey. Lacagtaas maxalaala ummaddaa iskale lacagtaas. Malaygaas meeshaas maraayo Soomaaliya horta iskale, badda Soomaaliya u maraa. Qof walba gabadhan iyo wiilkan meeshaan fadhiya ahayd lacagta horta inay wax ka soo gaarto. Ninkaas kor oo ku cunaa waxeen waxa meeshaan marka ka jira afkii aan ku cinaa horta ku haybinaynaa. Wasiiro, shaqo badanaa ku taalla marka, laakiin waxaan ku talina annagoo og waxaasoo dhan inay ku yaaliin. Caawa waa lagula hadlay, wax ka tag, wixii ka tag. Waxaan kugula talinaa waxa ugu yar ha ahaadaan hal shay oo la achieve gareeyaa ka fiican 10 shay oo inta la raadiye lasoo waayo.